Waxaan rabaa muddo 24 saac oo lasoo dhaafay nimanka khawaarijta oo qalqal gelinayo dadka muslimiinta oo beeraleyda degan eriyada Mubaarag ilaa Afcad ilaa Qabadane ilaa Hilo Difle Siibay inay dib ugu soo laabtaan beerahoodii dadkii tacbatada ahay ay qalqal geliyaan ayay bilaabeen. Uma suuro gelin qalqalkii, tillaabo cad ayay ciidamada deegaanka ka qaadeen iyo ciidamada qalabka sidoo iskaashanaya. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa lagu guuleeyey inaan mataqaanaa aagagii iyo rajada ka qabeen in dadka muslimiinta ay ku dhibaan inaan dib uga ceerino ay baktigooda ay uga tagaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, saad ogtihiinba webigu bari iyo quruxsan ayuu kala leeyahay, intana waa beero gele oo dad shacab ah oo mataqaanaa muslimiin ahoo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dad waxaa jira beerahooda in iyo lasoo dhex galo inay khawaarijtaas ka dagaalamaan raba, tacabka ugu yaalana mataqaanaa waxna uunu u tari doonin oo ka baaba'ayo. Dadkaas waxaan leeyahay, dadka la diriraya oo beerahooda ka ceshtay la mid noqda walaalayaalow. Ayadoo lagaa garab siinaa oo lagaa gacan siinaa oo tabartooda aad arkaysiin oo beerihiina lagu dhex jiidayo. Annagu waa beere badaraa ugu yaalla dhihi mayno beertii khawaariju ay soo dhex gasho, waxa ku yaallay khawaarijta ka dhex diriraysaa iskula kaaimadii noqonaya. Dadka xoogay leeyihiin waa xayi, waa caafimaad qabaan, dad muslima waay, beerahooda ha difaacdaano, gurmad iyo xoog intaba waa helayaan. Haddaba siday ay arkayeen Afcad wixii shalay ka dhacayay, geed cambayaal cambihii ku yaallo inay koraan ay ka dul diriraan. Annaga cambaha ilow ka diga maa sugaynaa? Waa maya, sugi mayno. Meeshay koraan waa kula gubaynaa nimankaas. Dadka beerahaas iska leh oo deegaanka degan oo mataqaanaa ii sheeg tacbatada, haddayna khawaarij ayna ahayn, xabadda dhinacooda ha ka galanaa leh. Marka ugu horreyda fariintaas ayaan u dirayaa. Haddii qaada waayaan, wax badanaan u sheegnay dadka jiinka inta badan waa ku mahadsanyihin, waa qaateen waxyaabihii laga wada hadlay, ayagoo ku qanacsan jihaadkan ay qaybtooda ka qaadahayaan. Dad waxaa jira ilmahooda iyo carruurtooda ku dhaxaya. Walaalayaalow, carruurtiinna iyo ciyaalkiinna kuwii dilayaan waxba kama duune, ha ku dhaxaynina. Maantay oo intaasoo kun oo kilomitir ay xur tahay, ina meel qarax lagu samayna carruurtaada aad ku hayso, berrina ku cabaado inaad mataqaanaa ishaa tacaddi kugu dhacay. Tacaddigaas adaa isku geysahaya. Mas-uuliyaddii waalidnimona waa dhumisay, midii muslimana waa dhumisay. Jihaadkan ka qayb qaata ayaan leeyahay dadkaas, fariintaas ayaa u dirayaa. Khawaarijna ama ha soo laabtaan ama ha sii socdaano, aniga kuwii ka daba taga oo mid mid u dila, laba laba u dila, koox koox u dila la yidhahdaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka waa u mahad celinayaa oo sida quwadda leh ula dagaalamay, muujiyey inay ka difaaca karaan hantidooda. Haddii dadkii barta lahay bartii ay ka dhacsadeen, beeridii beeraheeda ay ka dhacsato, ciidamadii qalabka sidana ay kaalmaynaanee afarta gees ka socdaan oo wax mataqaanaa baahiyo walba mataqaanaa intii laga haqabtiri kara laga haqabtiraayo, waxaan ku fiirsanaa ama noogu sii daahaan waa qalad. Waxaan rabaa mar labaad inuu sheego dadka degga kale beeraha ugu yaaliin oo eriyadaas degmadaasa degan, walaalayaalow, beerihiinna wax noo soo sheegay idinma lihiino, annagaa soconno ugu tegayna, cidda ugu tagno, waxaan qabanno iyo waxa dilnay noqonaano khawaarij. Adinka haddaad rabtiin inay beertiinna ku qarisiin, ku qarsoomi mahaanoo sida shalay loogu galaya haddana loogu galaya. War beerihiinna u naxa, cambuhu maaha wax bilya ku dhasha bil ku barbaaraya, waqtiga gelaya waa taqaaniin, aniga waa iga aqoon badantiin. Haddaa inuu kaa koro nin khawaarija oo aanad garanayn inuu kaa koro geedkaaga oo ka dul diriro inuu ku nabadgala aad u malaysid, ku nabadgeli maayo, geedkaa la goynayna anaga. Wax dembiga naga soo gaaraan ma leh, ilaa adiga xayiyo caafimaad qabaa, carruurtaadii, naagtaadii iyo hantidaadii in lagu dulaystaad ogolaatay. Annagu ma ogolaanayno haddaa aad u daciifnimadaas qaadatay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka inay laba jibaaraan shaqada ay kula jiraan khawaarij. Waxa uu dhiman waa iska sikinno malagga waqtigiisa. Qof walba, qofkii guri jiifa iyo qofkii furunta joogana, malagga waa loo siman yahay oo looga sheekeymaayo. Dadka muslimiinta ah oo amaray qabaan inay dhimanaan ah ay ku qanacsan yihiin, dhammaantaynana aan ku qanacsanna.